Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, qiimaha, karaamada iyo sharafta lahow, aada ayaan idin salaamayaa. Waxaan ku guda jirnay buuggeeni labaad ee markaasi 4000 Essential English Words. Buugga koowaad Alle subxaana watacaala ayaa noo soo fududay aqrintiisa. Buuggii labaad ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa, Alle subxaana watacaala hadduu idmaa, cutubka shanaad, page-kiisa 32aad. Cutub weliba alab waxaana lagu siiyaa 20 erey. Page-ka ugu horeeyo aan ku qaadano 10, page-ka ku xigo aan ku qaadano 10 kale, sidaas ayaan 20 ku qaadanaa. Waxaa soo raaca su-aalo ayaa soo raaca. Sidoo kale waxaa soo raaca 20-kaasi erey sheeko ayaa soo raacda lagu soo dhex lifaaqay 20-ka erey. Waxaa inoogu dambeeya markaasi su-aalo. Cutubka shanaad maanta, page-ka ugu horeeya ee markaasi ereyada nala sii waxaa horkacaya ancestor. Ancestor, ancestor waa awoowe. Awoowe, ancestor waxaan ugu magacdari karnaa awoowe. Ancestor waxaa leeyahay is a family member, waa xubin qoyska ka mid ah, from the past, ee ka yimaada dadkii hore. My ancestor, awoowahey, come from, wuxuu ka yimid, from Germany, German ayuu ka yimaad. Ereyga xiga waa angle, xagal. An angle waxaa leeyahay qeexitaanka is a direction, waa jiho, from which you look, ee kaaga imaada meeshaad eegta, at something, shay aad ka eegta. Angle, xagasha, waxaa leeyahay waa jihada ay shay ka eegtaa ayaa angle layiri. Tusaalaha waxaa leeyahay the giraffe, girigii, turned, wuxuu jaleecay, its head, madaxiisa u jaleeciyey, to see, suu u arko, from another angle, xagasha kale suu u arko. Dhanku u jeeday maana dhanka kale ayuu u jeesayaa laleeyahay markaas siduu u arka xagasha dhankeeda kale. Ereyga xigaa waa boot. Boot waa naqaanaa, kabaha buutka waaye. Boot haddaanu aragno waa kabaha buutka aynu naqaano. Boot waxaa le is a heavy shoe, waa kaba markaasi culus, that, taasoo, goes over your ankle, aada kugula dul socoto anqowga. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas he wore, wuxuu soo xirtay, boots, kabaha buutka ayuu soo xirtay, so in that his feet, si cagihiisa markaas, would not get wet, aysan qoyaan aysan u noqon. Kaba buud ayuu soo xidhay. Ereyga xiga waa border. Border waa xad ama xaduud ayaa waxaan dhihi karnaa border. A border waxaa leeyahay is a edge of an area, waa gees markaasi, goob geeskeeda waa. Tusaale waxaa leeyahay markaas the postcard, postcardyadu, had a pretty green border, waxay leeyihiin xuduud markaasi cagaaran oo qurxan, of a pine needles, caleemaha geedka pine la yiraahdo midab u eg ayuu leeyahay ayaa layiri. Ereyga xiga waxaa waa congratulate. Congratulate waa u hambalyeyn, u hambalyeyn. To congratulate someone, inaad qof u hambaleysa, is to tell them, waa inaad u sheegtaa, that, markaasi, you are happy for them, inaad ku faraxsan tahay. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi Bill and Angela, Bill iyo Angelaba, congratulated each other, way isku hambalyeyneen, on a job well done, shaqadii si fiican ay u qabteen ay isugu hambalyeeyeen. Ereyga xigaa waa frame. Frame waa shax ama frame si caadi u naqaano. Frameka caadiga aan naqaano afarta dhinac leh ama shax, labadaas waan ku macnayn karnaa. Frame waxaa leeyahay is a border, waa xad ama xaduud, for a picture or mirror, taasoo la geliyo markaasi sawir ama muraayad la geliyo ayaa waxaa la yiri frame waay. Tusaale waxaa leeyahay I have to get a frame, waan inaan helaa frame, waa inaan u helaa, for my friend's picture, sawirka saaxiibkii waa inaan frame u helaa. Ereyga xiga waa heaven. Heaven waa samada waay. Heaven, samada. Heaven waxaa leeyahay is a place, waa goob, that, taasoo, someone Some people, dadka qaar, believe, ay aaminsan yihiin, people, dadka, go, inay aadaan, when they die, marka ay dhintaan. Dadka markay dhintaan halka ay aaminsan yihiin inay aadaan ayaa heaven la yirahdaa, samada halkaasaa la yirahda yiri. Tusaalaha waxaa leeyahay: "When I die, markii aan dhinto, I hope, waxaan rajayna markaasi, that markaasi I go to the heaven, inaan samada aadi doono. Ereyga xigaa waxaa waa incredible. Incredible, cajiib ah ama aan caqligal ahayn. Tusaale qeexitaanka waxaa leeyahay: if someone, haddii, or something, mise shay, is, uu yahay, incredible, mid cajiib ah mise caqligal aan ahayn, it is hard to believe, way adagtaa in la rumaystaa, they are true, inay sax yihiin. Tusaale waxaa le markaas: "I have an incredible story," sheeko aan la rumaysan karin ayaa markaasi, "to tell you about my vocation," ayaad igaga sheegtay shaqadeyda. Legend waa haliyey. Ereyga xiga waa legend, waa haliyey. Legend waxaa le story from the past. Haliyeyku waa markaasi sheeko ka timaaday wax tagay, wax tagay oo si wanaagsan aada u qabatay. Sheekadii ka timaada ayaa haliyey, qofkaas haliyey loogu magac daraa. Waxaa layidhi tusaalaha: "There is a well known legend," waxaa jira markaas haliyey si fiican loo yaqaan, "about a king and his queen," ee ku saabsan markaasi boqor iyo markaasi iyo boqoradiisaba. Ereyga xiga waa praise, amaanis. Praise, amaanis. To praise is to show, inaad amaantaa, is to show, waa inaad tustaa, that markaas you like someone or something, sheygaas inaad jeceshaa mise qofkaas inaad jeceshaa inaad tustaa ayaa praise la yiraahdaa. Ereyga xiga waa proceed. Ereyga xigaa waxaan dhahnay waa proceed. Proceed waa ku socosho ama horey u wadid, labadaas bay noqotaa. To proceed waxaa leeyahay is to go, waa inaad aada, in a certain direction, jiha markaasi cayiman inaad aada ayaa proceed la yiraahdaa, ku socosho la yiraahdaa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi: "My son, canugeyga, and I, iyo aniguba, proceeded, waxaan u soconay, to the beach, xeebta, so we could go fishing, saan usoo kalluumaysano. Ereyga xiga waa pure. Pure, saafi ah waay. If something is pure, shay hadduu yahay saafi, it, shaygaas, is a very clear, shaygaas waa codya, and beautiful, waa uuna qurxan yahay. Tusaale waxaa leeyahay: "The rose, ubaxu, was pure, wuxuu ahaa mid markaasi saafi ah. It had no dirt, wasaq ma lahayn, or ama imperfections, ama dhibaatooyin ma laha ayaa layiri. Ereyga xiga waa relative, qaraabo. Relative, qaraabadu, is a female member, waa xubin ka mid ah qoyska. Tusaale waxaa leeyahay: My relatives, qaraabadeydu, came, way yimaadeen, by to see, say u arkaan, the new baby, canuga cusub ee nagu soo biiray say u arkaan. Senior, ereyga xiga waxa waaye markaas senior, ka da-weyn. Senior, ka da-weyn ayaan ku macnayn karnaa. If one, haddii qof, is a senior, uu qof ka da-weyn yahay, they are oldest, waa qofkaas waxaa yiri waa qofka ugu da-da weyn, or ama have been there longest, ama in badan ayuu ka da-weynaa. Tusaale waxaa leeyahay: because, maxaa yeelay, he got his job first, isiga ayaa marka hore wuxuu helay shaqada. Bob Nuclear is a senior Chief, waa markaasi Bob wuxuu ka da-weyn ayaa layiri markaasi ninka Chief la yirahdo ayuu ka da-weyn. Ereyga xiga waa silent. Silent, silent, aamusan, aamusan, aan jabaq sameyneyn. If someone or something, haddii shay mise qof, is silent, uu markaasi aamusan yahay oo aan jabaq sameyneyn, they make no sound, wax jabaq ah ma sameynayaan ay leeyihin. Tusaalaha: "Since no one was home," maadaama aysan joogin cidi guriga, the house, guriga, was silent, waa uu wuxuu ahaa markaasi mid aamusan. Ereyga xiga waa sink. Sink waa quusid. Sink, quusid. To sink into the something, inaad shay aada quustaa, is to slowly fall into the it, waa in si tartiib aad ugu dhacdaa markaasi sheygaasi. Waxa la quusa keliya waa un biyaha ama markaasi dareeraha. Tusaale waxaa leeyahay: The boat, doontii, had a hole in it, duleel ayaa ay lahayd, and it sank, waxayna ku quustay, into the ocean, badweynta ay ku quustay. Superior, ereyga xiga waa superior, ka sareeya waay, ka sareeya.
mise ka wanaagsan. If someone or something, haddii shay mise qofi, is superior, uu ka sareeyo sheygan mise uu ka fiican yahay, they are better than another, waa kaasa ugu fiican. They, iyagu, are better than another, ka kale ayuu ka fiican yahay. Tusaale waxaa leeyahay markaas, I think, waxaan malaynaya, cooking outdoors, cunada lagu kariyo banaanka, is superior, waxaa ka sareeyo, ka wanaagsan, to cooking, cunada lagu kariyo, indoors, gudaha lagu kariyo, xaafadaha lagu kariyo. Ereyga xigaa waxaa markaas surround, ku hareereysan, dhinacyada ka jira ayaa surround la yiraahdaa. Ereygan qeexitaanka waxaa la yidhi to surround something, shay inaad hareeraha laga jiraa mise lagu hareereysan yahay, is to the close in on its from all sides, waa in jihooyinka dhani looga yimaada ayuu yiri. Tusaale waxaa leeyahay markaas, we surrounded, waxaan markaas ku hareereysaneen, the suspect on all four sides, qofka laga shakiya ayuu yiri waanu ku hareersanay oo afarta dhinac ayaan ugu imaanay. Ereyga xigaa waxaa waa thick. Thick waay, thick waa qaro weyn, qaro weyn. Thick, qaro weyn ayaa la yirahdaa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi inta badanaa thicktan waxaa loo isticmaalaa ama dhubuc weyn ayaa layiri, dhubuc weyn. If something, haddii shay, is a thick, uu yahay mid dhubucdiisa ay weyntahay ama uu qaro weyn uu leeyahay, it, sheygaas, is wide, waa uu ballaaran yahay, and solid, weyn adag yahay. Tusaale waxaa leeyahay, the fog, ceeryaamadu, was, waxay ahayd, so thick, mid dhubucdeeda ay weyntahay, that, taasoo, I could not see, aanan waxba arki kari waayay, through it, markaan dhex marayay. Tusaalaha ereyga xiga waxa waaye wrap. Wrap, duubid. To wrap, inaad duubtaa, is to cover something, waa inay shay aad ku kor dahaartaa, on all sides, dhinacyada dhan aad ugu dahaartaa. Tusaale waxaa leeyahay, I wrapped his gift, waxaan ku duubay markaasi hadiyadiisii, and put a bow on it, waxaana dhexgeliyey markaasi qaanse ayaana dhexgeliyay ayuu yiri. Walaalahayga Soomaaliyeed aan jeclahayow, pagekaas waxaan ka gudbaynaa pageka 34aad aan u gudbaynaa su-aalaha noogu qoran pageka. Sidoo kale waxaan usii gudbaynaa 35aad, su-aalaha noogu qoran. Walaalahaygiyo soxale, waxaan usii gudbaynaa pageka 36aad oo ay noogu qoran tahay sheekadeynii lagu soo dhexlifaaq 20-ka erey hadda aan soo baranay. Sheekadan ciwaan waxaa looga dhigay gebi ahaanteedba May 29, 1953, 1953dii bishii May ee markaasi 22-keedii, 29kii May 1953dii ayaa loogu magac daray. Sheekadan inta badana waxay ka hadleysaa qiso nin ay ku dhacday ay ka hadleysaa. Waxaase lagu bilaabay sheekadan: "Today," maanta, "is the most important day," waa maalinta ugu muhiimsan, "of my life," nolosheyda. I finally, ugu dambeyntii, climbed, waxaan fuulay, Mt Everest, buurta Everest ayaan fuulay. Mt waxaa laga soo gaabiyey mountain. Buurta Everest ayaan fuulay yiri ugu dambeyntii. The tallest mountain, buurta ugu dheer, in the world, caalamka. Everest waxa waaye markaasi buurta ugu dheer caalamka. The top of the mountain, meesha ugu sareysa ee buurta, was amazing, waxay ahayd mid cajiib ah. It felt like we were close, waxaanu ka dareennay inaan u dhownaho kale, to the heaven, samada inaan u dhownaho kale ayaan ka dareennay halkaas. Waalke meesha ugu sareysa ee buurta ula jeedaa. The snow, barafka, was so thick, wuxuu ahaa mid qaro weyn leh ama dhubucdiisa ay weyn tahay, that, kaasoo, my boots, buudkii aan watay, sink, uu la quusay. The air, hawada, was silent, waxay ahayd mid gebi ahaanba aamusan. I looked, waxaan fiiriyay, at the beautiful, waxaan u fiiriyey markaasi si qurux badan ayaan u fiiriyey, that surrounded me, igu hareeraysan. Maybe, laga yaabay, my story, sheekadeeda, will be a legend someday, inay maalin ay noqon doonto haliyey ay noqon doonto.
I want, waxaan rabaa, people, dadka, to remember, inaan xasuusiyo, this forever, weligeedba inaan arrinkaan xasuusiyo ayaan rabaa dadka. I was the senior explorer, anigu waxaan ahay markaasi saamiyaha ugu weyn, in my group, kooxdayna, kooxda aan kuwada soconno qofka ugu weyn aniga waa, ayuu yiri, ee sahanka u socda. And I knew, waana ogahay, ayuu yiri, we needed, waxaan u baahanay, proof of our climb, cadeyn ayaana laga baahan yahay inaan buurtan fuulnay ee la yirahda Everest. Cadeyn ayaana laga baahan yahay. I took many pictures, sawir badan ayaan ka qaaday, with my camera, cameradeeda ayaan kusoo qaaday. I will put them in a frame, waxaan gelin doonaa frame ayaan gelin doonaa, and hang, waxaan suri doonaa, them, iyagu derbi ayaan suri doonaa. On the mountain, buuraha dushooda, the air, hawada, was very cold, aada ay u qabooban tahay. I wrapped, waxaan isku duubay, my coat, jaakadeyda, around my body, jirkayga dhan ayaan ku duubay. I looked over the side, dhinacyada ayaan fiiriyay, of mountain top, buurta meelaha ugu sareyso dhinacyaheeda ayaan fiiriyay. From that angle, xagashaasi, I saw, waxaan ku arkay, a border, xuduud ayaan ku arkay, of the clouds, ee daruurta, touch, haye, the rock below. Waxaan arkay, ayuu leeyahay markaasi, in daruurtii uu taabanayo markaasi dhagaxaasi ay istaabanayaan, yacni qofkaa mooda in daruurta iyo dhagaxda ay ishayaan. The snow, barafka, was thick, wuxuu ahaa markaas mid dhubicdiisa ay weyn tahay, yacni aada u waaweyn ayuu ahaa misna adag. It looked pure, wuxuuna u ekaa markaasi barafkaasi mid markaasi saafi ah. There was no sign, ma lahayn calaamad, of modern life, noloshaani markaasi casriga ah calaamad ka turjumayso maysan lahayn. Thousands of years ago, kumanaan sano ka hor, my ancestor, awowga ayaa saw, wuxuu arkay, the world, dunida wuxuu arkay, this way, sidaanoo kale ayuu u arkay. After 15 minutes, daqiiqada kadib, I knew it, waxaan ogaaday, was I knew it I knew, waxaan ogaaday, it was time, inay ahayd waqti, to proceed, hore loogu sii socdo, down the mountain, buuraha. The whole team, dhammaan kooxdii oo idil, congratulated us, way ay noo hambalyeeyeen. My superior, dadkii aan ka sarreeyey oo ah markaasi John Hanty, ninkii ahay oo aan ka sarreeyey ayaa, praised us all, dhammaanteen na wada dhammaanay. I sent, waxaan u diray, messages, fariin ayaan u diray, to my relatives, qaraabadeed, to tell them, aan ugu sheegay, that, markaasi, I was safe, inaan bad qabo oo aan badbaaday. But like it was hard, way adkeyd, to leave, in laga soo degaa, the mountain, buurta, so quickly, si dhaqsaha loogu soo degaa. I wanted, waxaan rabay, to enjoy, inaad ku raaxaysto, the incredible sight, aragtida markaas cajiibka la, even longer, in badan aan kusii raaxaysto ayaan jeclaa, yiri. Waxaan u gudbaynaana, walaalahayga Soomaaliyeedow, page-ka 37aad su-aalaha noogu xoran. Alle subxaana watacaala ha idin fududa inaad kasoo shaqaysaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa cashirkeeni maanta. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi.